Xoghayaha abaabulka xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xusbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xusbiyada mucaaridka iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay kordhinta ay u sameeyeen golaha guurtida Somaliland ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana sidoo kale ka hadlay xilliga doorashada ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyadu ay qabsoomi doonto.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hogaaminayay qarankan muddo 5 sano ah oo loo doortay. Waxay ku eg tahay muddaxileedka madaxweynuhu bisha Disembar 13-keedii, halka ay axsaabta mucaaradka ee walaalaheenna ka qaldantay malaa muddadaa ku dheeraataye oo ay 30 Nofembar u wareegeen oo muddaxileedkii madaxweynaha ee dastuurka qaranku uu dhaariyay. Walaalahey way degdegeen, waxay ahayd inay iska hubiyaan ama ay ogaadaan xilliga tartanka dambe loo diyaar garoobayo. Muddo kordhinta uu samaysay golaha guurtidu ma arrin ugubo inagu cusubba mise waa arrin soo jirtay oo taxnayd oo rag xisbiyada maanta candidate-ka ah oo ka sharaxani tiraba afar jeer ay iyagu soo kororsadeen? Yaase kordhiya? Sistamkayse ku timaada? Madaxweynuhu muxuu ku leeyahy? Waxaynu ognahay muddo kordhinta waxa sameeya marka hore golaha guurtida ayaa sharciyadda iska leh, waxa u soo gudbiya komishanka qaranka. Markay sheegaan muddada ay ku qaban karayaan, ay ku qabanayaan doorashooyinka, ayay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan golaha guurtida. Taybkaa marka laysla meel dhigo, golaha guurtidu kororsiimo ayay ku sameeyaan muddadii ay soo codsadeen komishanka qaranka. Muddo kordhintu kama timaada madaxweynaha codsigiisa, waxay ka timaadaa codsi ay soo gudbiyaan komishanka qaranka. Murashaxa xisbiga Wadani ahaana guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee komishanka, guddoomiyihii hore golaha wakiilada ayuu ahaa. Waxa uu xil qaran hayey muddo 12 sano ah. Waxaa loo kordhiyey muddo afar jeera. Muddada la doortay waxay ahayd muddo 5 sano ah. Wuxuu sharci ku fadhiyey, annagoo odhan mayno sharci darru ku fadhiyey, muddo 12 sano ah oo hay-adaha markii aynu eegnay awooddeenna iyo doorashada qabsoomidiisa qaranku u gartay inuu golahu sii jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kordhinta, intaanan ka bixin muddo kordhinta, axsaabta mucaaridka waxay dhahaan ilaa la nagala tashado ma soconayso. Miyaa lagala tashaday axsaabta mucaaradka? Yaase leh komishankaa iskale doorashada qabsasho qabsoomideeda? Waxay sheegeen oo shalayna khudbadooda ku jirta inay u hoggaansan yihin xilliga ay ku qabanayaan. Komishinku waxay usoo gudbiyeen golaha guurtida, waxaanay sheegeen muddo 9 bilood gudaheeda inay ku qabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, sheegay, golihiisa wasiiradana ka sheegay wiigeena dhaafay, inuu ku qabanayo muddadii ay golaha komishanka qaranka ee u xil saaran doorashadu ay qabteen labada doorasho ee fooda inagu soo hayo. Muddo kordhinta weligood mucaarad lagama tashan, waxaanay soo dhacday muddo badan ilaa xukuumaddii madaxweyne Cigaal raxmatullaahi caleyh, ilaa madaxweyne Silaanyo, Daahir Riyaale oo tiraba dhowr jeer kororsaday, iyo maanta oo ay timi mid ka timi xagga komishanka. Axsaabta mucaaridkii maalintii ogaadeen in ururadii la furayo, in rag badan oo hanle oo dalka joogaa inay doonayaan inay furtaan, go-aankaa markuu madaxweynuhu qaatay isagoo la siman saddex labada xisbiye kale ee walaalaheena, isagoo la siman, ayaa axsaabta qara ay xisbiyadu waxay bilaabeen madaxweynuhu muddo kordhin buu doonaya. Ururadaa soo baxay u tartami doona axsaabta qaranka markay shahaadada kumeelgaadhkaa qaataan wiigaga fooda inagu soo haya, waxay u tartami doonaan saddex xisbi qaran bay noqon doonaan. Wiigaga soo socda ayay u tartami doonaan iyaga iyo saddexdii xisbi qaran ee horu sii jiray. Waxay u tartami doonaan saddexda xisbi qaran inay kusoo baxaan. Markay shahaadadaa qaataan ururadii soo baxee sagaalkaa, maalintaa marka laga bilaabo ay shahaadada kumeelgaarhkaa qaataan, ay siiyaan guddida diiwaangelinta axsaabta qaranku, Ay siiyaan shahaadada kumeelgaadhka. Maalinta waxaa xaqoodii siyaasadeed uu sinmayaa saddexdii xisbiye jiray ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyo sagaalkaa 12-kaa ayaa siman oo u tartami.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.